الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Assayr ila Allahi wadaari alaakhira oo iska lahaa Sheekh Naasir Diin, Sheekh Naasir Asicdi. Waxaan soo gaarnay meesha uu yihi musanifka raximahu llah: nazaluu bimansilati aridaa fahumuu biha qad asbaxuu fi jannatin wa amaanin. Dadka wan wanaagsan ee liibaanay ayuu shiiqu ka hadlahayay. Nazaluu, way degeen sucadadii, bimansilati aridaa, raadi ahaanshaha mansiladiisa iyo darajadiisa ayay degeen, oo fahum ayagu bihaa mansiladaas qad asbaxuu waxay ahaadeen fii jannatin, janno dhexdeeda ayay ahaadeen, iyo wa amaanin, nabadgelyo dhexdeeda ayay ahaadeen. Halkan musanifka raximahullah wuxuu ka hadlayaa mansilat ridaa. Waa mansilo aada u qiimo badan oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag uu la doonay ay gaaraan. Mansilatu sabri ayay ka sarreysaa. Sabarka waataan soo sheegnay. Sabarka waxaa la yihahdaa xabsu nafsi wa kafuhaa calaa maa takrahu maca wujuudi munaasacatin fiiha. Nafta in la xabiso, la reebo waxa ay nafta nacayso, lagu dul xabiso ayadoo oo wax jiidanaya ay jiraan. Marka ridaha xaqiiqadiisa waxaa weeye qofka inuu qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axkaamtiisa uu qaabilo oo uu ku qanco oo uu qaato, isagoo weliba laabtiisa ay ku faraxsan tahay, isagoon dhibsanaynin. Sidaasaa la yihahdaa ridaha xaqiiqadiisa. Ayib, shakaru aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi walaqwaali waalarkaani. Shakaruu, dadkii sucadada ahay oo wanaagsanaa way shukriyeen, alladii allihii bay ku shukriyeen oy u mahad celiyeen, awla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda siiyey, fadlahu, dheeraadkiisa siiyey, bilqalbi, qalbigay kaga mahad celiyeen, waalaqwaali, aqwaasha iyo qowlkay kaga mahad celiyeen, waalarkaani, xubnahana ay kaga mahad celiyeen. Dadka sucadada ahoon wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisa uu siiyey iyo fadligiisa way ka shukriyaan. Sidii Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku tilmaamay, markii qofka nicmada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala uu ka shukriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u ziyaadiyaa nicamkaas iyo shukrigaas, waxbaa ugu ziyaadahay. Marka shukrintaas fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wan wanaagsan ay ku shukrinayaan saddex nooc buu noqon karaa. Qalbigay kaga shukrinahayaan, carabkooda iyo qalbigooday kaga shukrinayaan, xubnahooday kaga shukrinayaan. Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinka uu u galay ayay qiranayaan. Waayahay, carabkay ka qirahayaan oo way ammaanahayaan Allah subxaanahu wa tacaala oo nicmooyinka uu u galay bay ka sheekaynayaan. Xubnahoodu macaasida iyo dunuubtay ka reebahayaan. Taas way shukrinteeda iyadana. Ayib, Ilahay nagu arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Saxibu tawakula fi jamiici umuurihim maca badli jahdin fi rida araxmaani. Saxibuu, dadkii wan wanaagsanaa waxay la saaxiibiyeen acmaasha iyo khayrka iyo wanaagga ay qabanayaan attawakula, tala saarasho, fii jamiici umuurihim, arrimahooda oo dhan ay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranayaan, maca badli jahdin, ayagoo bixinahayo dadaalkooda, fii rida araxmaani, Allaha naxariista badan ridihiisa ku bixinayo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayhi atawakul. Tawakulkana Qur-aanka Kariimka in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Tala saarta haddaad tihiin dad mu'miniin ah, Rabbigiin tala saarta. Tawakulka marka waxaa la yihahdaa waa wix laba arrimood laga helo ayaa tawakul la yidhaahdaa: alictimaadu cala Allah Wathiqatu billaah, inaad Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad tala saarato, haddana ku kalsoonaato Alle subxaanahu wa tacala aad ku kalsoonaato. Waxaad ku dartaa maca akhdi alasbaab, asbaabta iyo sababaha keenayana waa inaad qaadato, la imaado. Kaas weeye tawakulka xaqiiqadiisa, taas weeye alictimaadu cala Allah wathiqatu billah maca akhdi alasbaab. Sidaasuuna ahaa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka uu Ilaahay tala saarto keligii oosa hiqo iyo aysan jirin, waa qof gaabiyey waaye, muqasir waaye, qof gaabiyey yuu ahaanaya. Haddii asbaabtii uu la yimaado, haddana aysan jirin ictimaad iyo hiqo aysan jirin, haddii waxaas tawakul maba noqonaya asagana, wax iska maadi uhuu noqonaya, iska maadi ah ayuu noqonaya. Tawakulkii xaqiiqada ahaa ee dhabta ahaa ma noqonayo. Saa darteed marka waxaa la doonayaa Rabbigaana tala saaro, ku kalsoonow, asbaabtii waxa ayaga ahood qabanayso, asbaabtii kugu kaalmaynaysayna la imow. Intaa isku dar, dadaalkii la imow, ficilkii la imow, ma garanaysaa? Hatii uu lahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam, ratigaadana dabro, Rabbigaana ku kalsoonow. Saxibuu waxay la saaxiibiyeen attawakula, tala saarasho ayay la saaxiibiyeen, fii jamiici umuurihim, arrimahooda dhammaantood ay tala saaranayaan, maca badli jahdin, ayagoo dadaal bixinayo, fii rida araxmaani, Allaha naxariista badan ridihiisa ayagoo ku bixinahayo dadaal ay ama dalbahayo ridaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cabadu lilaha cala ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fi manzilati alixsaani, fii manzili alixsaani. Cabaduu waxay caabudeen, alilaaha, Allah ayay caabudeen, cala ictiqaadi xuduurihi, ayagoo xaadirsanahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u muuqdo, inuu la joogo, inuu la jiro, ayagoo xaadirsanayo. Fatabawa'uu, markaasay waxay degeen, fii manzili alixsaani, ixsaanka darajadiisa ayay degeen. Markii qofka uu cadamada Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa uu soo dhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkahayo uu aamino, qalbigiisana ay ku weyn tahay, qofkaas wuxuu gaaray ixsaanka mansiladiisa ayuu gaaray. Waa miduu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ilaahay waa inaad u caabuddo sidii adigoo arkahayoo kale. Mansiladaasuu gaarayaa. Marka qofka halkaas markuu gaaro, waxaa ka fududaanaya inuu khaladaadkiisa iyo macaasidiisa iyo dunuubtiisa ay badato, waa ka fududaanaysaa. Leanna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa qalbigiisa ku jirto ku weyn, kuma degdegahayo. Markii maqaamkaas uu gaaro qofka, dadka sucadada marka Rabbigood bay caabudaan calaa ictiqaadi xuduurihi. Dad iska ghaafiliin ah, iska moog, halmaansan ma ahan. Calaa ictiqaadi xuduurihi ayay ku caabudaan. Markaasay fatabawa'uu waxay degeen fii manzili alixsaani, ixsaanka darajadiisa dhexdeeda ayay degeen. Halka musanifku wuxuu kaga hadlay mansilat lixsaan oo ayadana aada u qiimo badan, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u socdo mansilooyinka ay gaaraan oy degaan ka mid ah. Nasaxu alkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi waalirshaadi waalixsaani. Nasaxuu way u khayr miireen, alkhaliifata makhluuqi ayay u khayr miireen, fii ridaa maxbuubihim, midka ay jecel yihiin ridihiisa dhexdiisa ay ugu khayr miireen. Ilaahay dartii bay subxaanahu wa tacaala iyay talada iyo naseexada iyo khayrka iyo tawjiiha Iyo wax u sheegidda iyo nahyiga xumaanta ay ka nahaynahayaan, khayrkana ay farahayaan, Allah subxaanahu watacaala ay jecel yihiin ridihiisa dartii ayay khalaa'iqda ugu nasteexayaan oo ugu khirmeeraan. Bilcilmi, ayagoo ku dheehan cilmi, iyo walirshaadi, toosnaan ayagoo ku dheehan, iyo wal ixsaani, samafalid ayagoo ku dheehan ayay khalqiga wax taraan ay u khayr miiraan. Khayr miiridda waxaa weeye waa qofka talada ugu fiican inaad siiso, waanada ugu fiican inaad siiso. Wuu kula tashaday, talada iyo waxa uu kaala tashaday qaabka ugu fiican inaad ugu sheegto oo daacadnimo ah. Saaxiibuu dadkii sucadada ahaa ee wan wanaagsanaa waxay la saaxiibeen alkhalaa'iqa, khalaa'iqda, biljusuumi, jirkooday kula saaxiibeen. Wa inamaa arwaaxuhum, arwaaxdoodu iyo naftoodu, fii manzilin ayay ahaatay fawqaaniyin ee kor loo nisbeeyey. U fiirso, muuqaal ahaan khalqigii bay ku dhex jiraan dadka sucadada ee wan wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u socdo. Jismi ahaan dadkay ku dhex jiraan, laakiin naftooda iyo arwaaxdooda xaggay jirtaa? Fii manzilin, darajo iyo mansilo iyo boos, fawqaaniyin, kor loo nisbeeyey. Waa naf adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxaan oo dhanba ka tagsan, ka baxday, ku mashquulsan Rabbi subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raaligelintiisa ku mashquulsan way. Muuqaal ahaan bay khalqiga kula dhex jiraan oy ku dhex jiraan. Xaaladdaas uu tilmaamayo musanifka raximahullah waa xaaladda ugu sarreyso oo ugu dhammaystiran uguna weyn oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo aakhiro u socdo ay gaaraan. Halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.